Khudbadaasi Xasan Gurguurte, bal hadda anigoo laba qaybood u kala qaybiyey, waxaan soo qaadanayaa haddana bal qaybta labaad oo halkan aan kusoo bandhigi doono. Laakiin bal waxaynu eegaynaa markaynu dhinaca taariikhda iyo sooyaalka taxanaha suugaaneed ee xilliyadaasi jiray ee soo bilaabmay 1957-kii, marka uu ka hadlayo Cali Sugule Dun Carbeed, oo ay ka mid ahaayeen abwaanada kale Xuseen oo Faarax Dubad, oo ay ka mid ahaayeen Saxardiid Askar Jabiye, oo ka mid ahaa Barkhad Cas ama Baasarce, oo uu ka mid ahaa Cabdilaahi Suldaan Timacade, oo isagu habeenka calansaarkii habeenkaasi gabaygii taariikhiga ahaa ee ka nasiib ka nasaar ka tiriyey. Haddaba marka aynu dad damiina u galno ama aynu dadka noocan oo kale ah aynu noqonno, in aynu markaa waxaynu doonaynay ee shanta ahayd aynu noqonno inaynu isku soo hadhno, ayaa wuxuu noqday inuu taariikh oo dhan meesha ka saaro. Qaybtii hore waxaynu kusoo qaadanay isagoo leh waa diilin cas oo ah lama dhaafaan. Halkan bal waxaynu ku eegaynaa qaybta labaad oo aan ugu talagalay inaad fahamtaan, oo uu leeyahay wax walba waynu ka wada hadli karnaa, laakiin kama wada hadli karno midnimada wax ka baxsan oo aan ahayn midnimo.
Danteenna maaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, dadka Soomaaliya isku soo celintooda, midayntooda, hal dowlad iyo hal calan u wada yeelistooda ayaan ku mashquulsannahay. Walaalayaal, Soomaaliya hal mabda oo weynaan u baahannahay. Waa mabda'aas mabda aan leeyahay lagama tanasulayo, midnimada waay. Waa inaan midownaa, waa inaan midownaa, inaan isla ogolaanno, isku raacnaa. Markaan intaa meesha soo gaarno, qodobka ku xiga wuxuu yahay sidee loo midoobayaa? Sidee loo midoobayaa? Ra'yiyaa ka furan, talaa ka furan. Wakhti dheer inay qaadataa suurtagal ah, wakhti gaaban inay qaadataa suurtagal ah. Waa wax laga doodi karoo furan. Laakiin ma midownaa mase waa kala tagnaa? Su'aal miiska saaran oo magaciisi maaha. Walaalaha madaxda Hargeysa joogta waxaan rabaa inaan u sheego, war dadka waqooyiga Soomaaliya qaybahaas joogaahi in badan ayaa la soo marin habaabinayay, dhaan dabagaallo aan weligii la gaarayn loo tilmaamayey, ilma geedka muuqdaa lagu geedigeliyaa lalahaayoo lalahaa waa soo dhowdahay. Maantana meesha xumeeday caga dhigatay oo Israa'iil aana waxaysatay. Maalin dhaweytaan ka hadlay aqoonsiga ama dal jiro adduunyada aqoonsan tahay inuu kala go'o, waa inay horta dalkaas iska lahaay waa inay ku heshiiyaan, waa kala baxayna, waa kala tegay, waa inay yidhaahdaan. Ma dhicin adduunyada taariikhda cusub dal dowlad la aqoonsanaa oo caalamku aqoonsanaa, Jumciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka tirsan oo hay-adaha kale oo caalamiga ka tirsan, oo si qasaba loo kala jaray. Dadka dalkaasi ka dhexeeya haddii dowladnimadu ku heshiin waayeen inay isku qanciyaan iyagu, waa kala tegaynaa markaan aan ismacsalaamayno, oo ay la yimaadaan ay yidhahdaan annaga waa ismacsalaamaynaynaa, oo sidaa lagu aqbalo. Dadka sidaa dhahayoo dhanna dib u eeg, wax kala wadaa ka dhexeeya, waa kala diin, waa kala muxuu ahaay jinsi iyo cirqigay ku kala duwan yihiin, muuqaal iyo macnay ku kala duwan yihiin. Waa dad markii horeba siyaasaddu ay isku keentay. Waataan hore uga hadlay, dowladnimadu waa laba nooc. Midne dad isleh oo meel isku mida degan ayaa dowlad si ay ugu ilaaliso waxa ka dhex u ilaalisay dowlad u samaystaan. Kuwane isma laha, isku diin ma aha, isku luqad ma aha, isku dhaqan ma aha, isku habnololeed ma aha. Waxay dowlad u raadiyaanay u samaystaan si ay ugu samayso wax ka dhexeeya, wax ka dhexeeya si ay ugu samaysa, ayagoo kala diina oo kala dad ah, haddana wax ka dhexeeya inay helaan. Haddaan wax laga ka dhexeeya dadku aanay helin, dowlad ma noqon karaan. Annaga Soomaali haddaan nahay, Ilaahay ayaa na siiyey naxariista Ilaahay nagu galladay ka mid tahay. Wax naga dhexeeyaan leenahay, Soomaalinimadaa naga dhexayso, afaa naga dhexeeyo, diinaa naga dhexeeyo, dal mid ahaa naga dhexeeya. Waxna kala qaybi kara ma lihin. Maamaadii wasiirka walaali reer Jabuuti halka uu ka sheegayay, Ee waxaan birina goyn biyana mayrina naga dhexeeye ahay Soomaalinimaday ahayd. Markaan waxaan u dhahay intaa oo reer Jabuuti ah, annaga Soomaaliya ah, marka waa sidee xaalkeenu? Wax naga dhexeeyaan leenahay oo aanan ku kala bixi karin kuna kala go'aynin. Si qaabdarra ah aan isaga raaraaracno waa halkeed. Wax rag jeclaado ama rag ku taliyana ma aha. Sidaas daraaddeed walaalaha waxaan leeyahay, caqligu ha soo noqdo. Haddii tabasha jirto, haddii maxaanku dhaha xanuun badanoo hore uu jiro, yaanan shalay la noolaanin.
Horta nimankan dhinaca dalkaasi Soomaaliya ku nool mushkilad xooga haysta, iyagiyo Soomaalida kale ee markaasi saddexdaa, hadday yihiin kuwa markaasi dowlad deegaanka ku nool iyo hadday yihiin kuwa NFD ku nool oo ka mid yahay Faarax Macalin oo ka ugu sii maarata liita ah. Haddaynu soo qaadano dhinaca Jabuuti iyo qaybaheedana, waynu ognahay halka aynu isla marayno iyo heerarka aynu isla gaadhnay, yani cadaawaddu heerarka ay gaadhsiisantay. Marka afartii kale ayaad moodaa ee aynu baadi doonanay ee yani kalgacalku heerka uu inaga gaadhay uu halkan yani inageysiiyey inaynu maanta ku gorgortanno oo noocan oo kale ayna helaan, ay noqdaan qaar iyagu siday ula ekoonaato wuxuu dhiga. Halkan waxaynu kusoo bandhigaynaa heesta la yidhahda Dhaaxaan Gunnimiyo Dhibaato Mutay, isagoon Xasan waxba ka garanay Cali Sugulle ka bogo.
Heestu waa dhalaad, waana 26-ka Juun. Marka waa la codeeyey, codkeeda Cabdillahi Qarshaa sameeyey, waxaa la qaadan nimankii fanaaniinta. Waxay ka bilaabantaa dhaaxaan gulnimo, dhaaxaan gulnimo iyo dhibaato mutay, dhoobaha layga saaray dhinacyada, dharaartan waxyeeladii dhaqdhaqay ee calanka dhigtay sooma soo dhacay. Dhaaxaa gaalku qaatay dheeraad, anigaa dhiban maalka layga dhaxlay, dharaartii xaqayga lay dhigayey ee lay dhiibayey sooma soo dhicin. Dhaaxaa baqay sidaan dhufaan nahay, dhigay qaara aan ka dhowsanayey, dharaartaan asaagay dhinac galay aan ku dheerarsaday sooma soo dhicin. Dhaaxaa lay lahaa lagaa dhacay dhowaaday oo waanigaa dhaqsadee, dharaartii walaalkay loo dhisayey aan hortii dhashay sooma soo dhicin. Calxaqoo sawaab sidaa maanta baan inugu horrayno ayaynu ugu horreynay, waana sodoguuro. Dharaartii walaalkay loo dhisayey een hortii dhashay sooma soo dhicin. Iyadoo codana waynu haysanaa, haddaad doontaan waynu saari kar maalintaa qudheeda la qabto.
Dhaxalaylahaa laga dhacaye, dhawahadayo waanigaha dhaqsade, dhaaraharti walaalkay loo dhisayeen hortii dhashay sowmaa soo dhicinay. Caalamka dhidbay sowmaa soo dhicinay. Dhaartan waxyeeladii dhaqdhaqay. Caalamka dhidbay sowmaa soo.
Heestan Dhaxaan Gunnimo iyo Dhibaato Mutay waxaan idinka soo qaaday balbeedka ugu dambeeya ee khuseeya in aynu inagu gobonimada hor qaadanay iyo in cidda loo dhisayey ee labaad ee walaalka aynu ku sheegayno ee maalintii walaalkay loo dhisayey ee markaa Calina xag hore kaga hadlay, oo aynu u sheegayno dadka noocan ahee damiinka ah ee taariikhda dafira, bal hadda ta suugaaneed ee ay markaa xilliyadaasi aynu la soo jaan qaadnay, iyagoo aanay iyagu suugaanta iyo qaabkeeda iyo sooyaalkeeda iyo sida loo dhigo iyo qaafiyadeeda midnaba aan aqoon u lahayn, aynu haddana xadhig maranka gacmaha la galnay oo aynu doonaynay kalgacal in aynu markaa qoomiyad Soomaaliyeed raadino, laakiin ay qacweyne inaga yeedhay oo ilaa maanta aynu la dhibaataysannahay waxyaabaha inaga soo maray noocan iyo waxaa la jira ee ah afartaasi deegaan ee markaasi aynu dee jalkana noqnay. Warbaahinta Biji Media oo idin soo bandhigi doonta taariikhdaasi oo mugle oo halkan Cali Sugulle uu kaga warramayo. Asalaamu calaykum.